لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, maalin wanaagsan, xilligay kuu tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Soonaqa dambe waxay sale waa aniga walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaa waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Fadlan haddaan nagu cusub tahay, subscribe saar oo gambaleelka furo, rukuma channelka si aa u noqoto qofka ugu horeyna daawado. Asxaabta hortaa kamid tahay waa ku mahadsantahay lasii joogtaankaaga, like-ta dhac noogu sii, aad iyo aad aa u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Muuqaalkan waa muuqaal deg deg ah. Waxaan rabaa inaan wax yar aan ka dhaho qiso ama dhacdo xanuun badan oo ka dhacday isaaka Laascaanood, aad iyo aad u xanuun badan. Laascaanood sidaa la wada socotay, dagaalkii ugu xumaa ayaa saaka ka bilowday oo waxba aan laisu reeban oo dad badan ay ku dhammaadeen. Laakiin midda iigu xanuunka badan oo aan muuqaalkan usoo sameynaya ayaa waxay tahay qoys dhan, qoys dhan oo Soomaaliyeed, qoys dhan oo ku baaba'ay ayagoo gurigooda jiifa saaka ilaa aroortii horuu bilowday mogta inta la jiifay. Waa hooyo iyo caruurteeda oo ka kooban 7 qof oo guriga ku jiray oo xalay nabad ku seexday ayaa waxaa ku dhacay madfac mahoobiyaal lala dhacay. Hal qof kama badbaadin, qoyskii oo dhan gab ayay dheheen Laascaanood. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Sawirka intaa idin soo dhigaya qoraalka, laakiin ma rabo inaan idinla wadaago sawiradii laga soo qaaday meydka caruurta iyo hooyadaba. Ma rabo inaan idinla wadaago, ma rabo. Weli wax muuqaala lagama soo duubin, laakiin sawirada ma rabo inaan idinla wadaago, sharciga anoo dhowrayo YouTube-ka iyo anigoo jecleenba inaan idinla wadaagaba. Okay, dad hooyooyinana daawado, caruur yaraa laga yaabo inayna daawado, dad uur lahaa laga yaabo inayna daawadaan. Marka aan tus ma rabo. Waa qoys dhan oo gurigooda ku sugnaa, waa qoys dhan oo gurigooda ku sugnaa oo uu baabi'iyey hoobiyihii saaka ay ciidamada Somaliland ku garaaceen Laascaanood. Yidhi kolley hoobiye dagaal labada dhinac laisqabsado ahaa, ciddii tuurtay aniga ma aqaan, laakiin madaafiic lagu garaacay ayaa waxay qabsadeen gurigay ku sugnaayeen. Allah u naxariisto, jannada ka waraabiyay shacabka Khaatumo, aloo wada duceeyo. Warka waa intaas bis. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hal qofka ma fakan, hooyadii iyo toddobada carruurta. Dagaaladii saaka ayaa weliba waxay dhaliyeen dhaawacyo fara badan oo shacab u badan iyo geeri shacab u badan. Isbitaalka magaalada Laascaanood ayaa waxaa la keenay dadkii ugu badnaa dhaawaca maanta. Bal aan isla daawan wax yar muuqaalkaas. Waxaasi oo dad ah, intaasoo dad ah aada u jeedaan, waa saaka keliya dadkii ku dhaawacmay oo la keenay. Intii dhimatay lama sheegi, kuma jiraan dhaawaca keliya. Inta geeriyooto iska dhaaf, waa inta la ogyahay weliba dhaawac oo lasoo qaaday. Laascaanood masiibo qaran ayaa ka socota saaka, runtaa fiican mugta. Dadka labada dhinac kala taageeraya, marna kuwaan caynaya, marna kuwaan caynayow, xaqiiqda haddaan ka hadlo, masiibo qaranaa ka socotee Ilaahay ha kala qabooji, Allah ha kala qabooji. Ducay u baahan yihiin. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Bal aan kusii socono isbitaalka. Waa kaa. Dhaawacyadii si loo kala daweeyo ayaa la la'yahay. Dhaawacyadii dadka shacabka ahaa, dadka shacabka ahaa dhaawacyadii si loo kala daweeyey ayaa la la'yahay. Meydkii si loo kala aasa ayaa la la'yahay. Meeshii musiiba ka dhacday, balaaya ka dhacday, ama waa la eriyey kuwan ama kuwaana la eriyey. Aniga shaqa kuma lihi oo dad baa kala taageeraya mugta oo beenka sheegaya, laakiin aad baan uga naxay hooyadan, aad iyo aad.
Muuqaal kaleeto oo saaka aan soo geliyey oo midkaan ka horreeyey oo dagaalka aan uga hadlaynana YouTube-ka iyo haddaad daawatay waa kay, haddaadan daawanina daawo muuqaalkan kan ka horreeyey waaye. Waxaan kusoo sheegnay warbixin ahayd oo Facebook qabsatay taliye Afgaab inuu ku dhintay dagaalkii saaka, laakiin warar isa soo taraya ayaa sheegaya, xaqiiqda Allaa og, inuusan dhimanin, laakiin dhaawac halisa uu yahay, inuu dhaawac halisa uu yahay ama dhaawac uu yahay. Ilaahay waana ku sheegay muuqaalkaasna. Soomaaliya warkeeda lama Aamina, qof walba wuxuu rabo iska soo qoraya, hal mar unbaa lagu wada waashaa. Haddii uu dhaawac yahayna Ilaah u dhib dhaamo oo dhaawaciisa asaga iyo intii dhaawactayba waa walaalo muslimiin ahe, Allaha u boogadhayo, Allaha caafimaad degdega siiyo. Haddii uu geeriyoodo asaga intii geeriyootayna Ilaahay dembigooda ha dhaafo, wax kaloo dheheen malaha. Laakiin waxaan arkay saaka dadku damiir ma laha markay qabiil imaato, dadku damiir ma laha markay in adeer imaato, dadku damiir ma laha qabyaaladda markay imaato. Dad waxaan arkay oo labada dhinac dhinac ka mid ah oo ku faanaya dhinacaas kale, waa baktiyeen, waa dhamaadeen, waa dhahaya. War qofka dhintay waa qof muslin ah, qof baktiyey maaha, waa qof muslin oo walaalkaaga ah. Damiir ma lihid miya? Qoyskan oo kalea ku jiro maxay galabsatay hooyadan maskiinta iyo caruurteeda? Maxay galabsadeen maanta? Ii sheeg. In waxaa macquula xalay aysan casho fiican helin xataa caruurteeda, in waxaa macquula xalay aysan caruurtii inay ku seexdeen caruurtii oo gaajaysan, in saaka hooyadaas dabka waxay ugu shita caruurteeda aysan haynin ayaa laga yaabaa, inay agoon ahaayeen aabbahooda horey u dhintaa laga yaabaa, in aabbahooda uu hadeertaan la dhintaa laga yaabaa, in aabbihii uu waxba hayna laga yaabaa. Bal maxay galabsadeen toddoba qof oo gurigooda hurdayo, xalay nabad ku seexdo, dagaal ku jirinoo ciidana tuuriyeynin, waxna xabadaynin, hal mar madfac ku dhacay qabdhah? Dadka ku farxaayo, dadka ku farxay, dadku farxayn arkay waa baktiyan dhahay. Bal dhaawacyadan dadka masaakiinta oo ardayda ku jirta, dhalinyarada ardayda ah, maxay galabsadeen? Bal daawo. Ilaahay baa idinku dhaarshay, dadka dhaawaca saas loo wada daweynayo qaarkood aan waxba haysan. Waa naqaanaa Soomaaliya, waa un Soomaaliya meeshay doonta ahaatee, ciddaan lacag wadanin lama daweeye, ciddaan lacag wadanin isbitaalka lama qaabile. Dad daruufaysanoo waxba haysana laga yaabaa inay ku ila meel walba dad wada taajira ma degana mogta. Dagaalo waa soo wada arag 90-meeyadii iyo ilaa iyo wixii ka dambeeyey Soomaaliya waa burbursaneed, qof aan dagaal soo arag ma jirto. Dagaalo badanaa ka dhacay. Dad waxaan aragnay iska dhaaf dagaalka karoonihii, dad naqaska ku dhegan yahay oo isbitaalka la keeno, lacagta intaas dhig ma hayno, banaanka kugu dhinta laha arag. Bal dadkan oo kale masaakiintan ah maxay galabsadeen? Waa kaas, waxaas aa ujeedin waa dhaawac. Sawiro badanoo waxaa lagu faafinaya oo Facebooka lasoo gelinaya askar wada dhimatay, askar wada meyda, askar oo dhinacan ka tirsano oo Daraawiish oo dhahaysa waxaan soo qabsanay tuuta waxay wadeen oo ciidamada Somaliland, askari waa dilnay oo mobeelkan ka dhacnay oo kan dhiig leh. Kuwa Somaliland ayagana waxay dhahayeen waa askari nin dhintay, mid Daraawiisha waa dhimay, waa kaas, waa bakti. Inaa lillahi, Ilaahay ha kala qaboojiyo. Aniga waxaa dhihi maayo, aniga Allah kala qaboojiyo labadaba, dhinaca Daraawiishna ma ihi, Somalilanderna ma ihi, laakiin waa dad walaalahayga ah. Waxaa keliya ka xumahay waxay tahay dadkaas dhiiggaas ku dhamaada, ku daadana iyo dadkaas ku dhimanayaan. Aad baan uga xumahay wallahi oo bilah. Haddaad damiir leedahay maanta uma kala hiliseenayo, keliya waxaad dhihi leed Allah qabooji, Allah kala qabooji. 2023dii in waddankeeni haddeer taanle dagaal uu ka bilowday. War yaa Ilaahay yaqaano Islaam, war sidee meel walba gal hadda TikTok, meel walba gal, meel walba gal, dadaa iska caaytamay, dadaa wax siina, dadaa annagaa guulaysa, annagaa dad qurbaha jooga waay de oo ceertooda qaato, nabadooda ku jiro, dagaal ujeedana waxay leeyihiin gala dagaalama, tuuryaya, xabadda kurida, qarrac. War haddaa run sheegaysiin qurbaha ka qaylinine, baxoo qoryaha qaatee gala, dad masaakiina haligine.
Ceerta yaroo qaadatiin iyo kasta yaroo meesha kasoo shaqaysatiina been idiin sheegtay in nabadda haystiin. Ordo qurbaha ka qaylnine, diyaarada raaco, qoryaha qaatee, dagaalka galab. Dagaal wuxuu yahay markaasa ogaan laheedeena. Qoyskan insha Allahu sawri iimaan Allah ka siiyo, waqtigooda meesha ku ekaa Ilaahay ha u naxariisto, ehelkooda, qaraabadooda sawri iimaan Allah ka siiyo, hooyadaas iyo carruurteedana jannada Allah geeyo.